Kolley waxaan ka yara hadlayaa arrimo maalin dhaweyto xisbigan guddoomiyayaasha faraha badan leh Kulmiye oo ka hadlaayey arrimaha ciidamada iyo maxaabiis la soo weydaarsanayay iyo yacni caqligoygii aniga way iga degi weyday. War xisbigii maxeere ciidan baa, xisbigii Kulmiye maxeere ciidan buu noqday? Ilaan ciidamada iyo arrimaheeda iyo shuunol ciidamada dee dawlan u wakiilanno, wasiir bay leedahay gaashaandhimeed oo waxay leedahay janan ciidan baynu dee ku ogeyn arrimaha ciidamada. Arrimaha ciidamaduna waa secret. Yacni xisbi xerye ciidamada ka hadlaaya iyo maxaabiistii ka hadlaaya oo iyo yani khayr alcaadi, waxaad arkaysaa in xisbigan uu iska yahay dee xer ciidan laftiisu ayaad arkaysaa oo dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in xisbi ahaan iyo xisbi dimuqraadiyad iyo xisbi doorasho u joogda iyo inaan midnaba ahayn. Yani xisbi han ay ka dhex guuxayso, ama guddoomiyahiisa ha noqdo ama guddoomiyihiisa ha noqdee, yani xere ciidan iyo qaab ciidan. War arrimahan ina Cabdidheere ayuu haban malaynaya, waan jecelahay ha ninkaa inuu hay baan jecelahay ninkii ka hadlaayay. War de xisbiga Kulmiye waa xisbi siyaasi ah, saddex labada xisbiye kalena dee la siman maaha xisbi xukuma xeryaha ciidamada. Xeryaha ciidamada ciid waxaynu haysanaa wasiir gaashan gaadheed iyo waxaynu haysanaa janan ciidan oo arrimahoodu ay gaar inugu yihiin oo dee khusuusi inugu yihiin. Waase nasiib darro. Ma wax kalood ka hadashaad weyday? Maad doorashadii ka hadashid? Maad ka hadashid siyaasadda xisbiga Waddani? Halkuu xisbigii Waddani siyaasaddiisii ma bohol bay kasii dhacaysaa? Dalka ma barwaaquu gaarsiiyey? Ma malab buu dalka malab buu inoo jabiyey? Maad waxaa geshid? Markaa taas waxaan leeyahay, war arrimaha ciidamada ku meeraysanayna u saa banbax wixii xisbinimo aad ku ahayd. Midna waxaan leeyahay xisbigaa Kulmiye, waxaad tidhi anigii xisbi kalaa doorasho qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay yaanay rabadaanta kula dhaafin, rabadaanta yaanay kula dhaafin, qabso doorashadii. Bal doorashadaad sheegayso halkay kuugu dhacayso qabso, go'aankaaga dib hagu soo noqon baan ku leeyahay aad gaadhay. Yacni dadka kale mala waa rootiye. Taa haddaan halkaa ku dha ayaamka Burco waxaan ka maqlaayay shir dee dadka degaankaa wada degay walaalaha ee Ilaahay isbaday inan ooday ab ka dhowey ee marka hore balaayada iyo aafada la dhex dhigay ee maanta ka shiraaya dee danaha reernimadooda iyo arrimaha beelahooda, ee hadday tahay beesha Habar Yunis ama Garxajis baan idhaahdo iyo beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay waryaan la caqlaqaladeynayna, ha laysu daayay dadka walaalaha ee ka wada hadlaya suluxooda iyo wanaaggooda ha laysu daayaan leeyahay. Wax walow wanaago ummaddu la timaadaba yaan sas laga qaadinay. Adeero anigu waan soo dhoweynaya, waxaan leeyahay wata hawlihiinna hala wato, shiriirkiina wata, walaa kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa. Waxaan leeyahay dadku danahooda ha ka shiraan, wixii u dana ha ka shiraan, walaalnimadooda ha ka shiraan, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ha ka shiraan. Warniyow, war bal caqligu ha shaqeeyo, malaa sidan laguma fayoobe. Waxaan ka hadlayaa had iyo goor waxaa qurux badan in arrimuhu markay taagan yihiin in wax laga qabto. Ma tilmaam iyo toosinun baanu dowladda daba taagnin qoladiinan xukuumadda. Waa ayaan darro ummadda ku dhacday iyo nasiib darro ku dhacday weeyaane. Iminka bariishkii Burco waan arkaynaa, waa kaasoo daad baa qaaday. Waa nasiib darro. Magaaladii caasimaddii labaad ee Somaliland waynu u jeednaa, kii labaad ee Burcana waynu arkaynaa. Arrimuhu markay taagan yihiin wax ka qabashada ayay u baahan yihiin in wax laga qabto, laakiin markay qalabadu dinto ee ay masiibadu dhacdo, in raxan wasiiraa ama raxan xisbigan iyo xukuumaddiisii ay dee meeshii tagto masiibadu ka dhacday dee maaha. Waxay loo waxaad wax ku tihiin oo aad mas-uuliyad qaran u haysaan wax ka qabashada ummadda iyo baahiyaheeda. War nasiib darrooyinka dhacaya miyaydaan dhego lahayn? Damiirkiinu noocuu yahay? Damiirkiinu noocuu yahay? Yacni miyaad soo fooldhaqanaysaanun ummaddan? Ummaddan aamisnaantooda iyo samirkooda aad u haysataan in ummaddu ay ummad jahala aad tahay. Ummaddu waxay dhowranaysaa wax fara badan bay dhowranaysaa, waxay dhowranaysaa amnigay dhowranaysaa, waxay dhowranaysaa wixii iyo waayahay soo martabaa xantatoonaya oo ay dee dareenkooda leh. Laakiin waxaanu dee xilligeeday leeday. Ummadda waynu naqaanaa dareenka ummaddu xilligu kaco kacdoon dhaco waynu naqaanaa. Waxaa la yidhi maxay ciridkaan galanay, maxay ka soo jeedaan? Yacni.
Noocaad u dhaqmaysaan ee ama maanta ha noqoto ama kulmiyahaba isku qaado, waa masiibo qaran oo ummadda ku dhacday, waa masiibo qaran oo ummaddan ku dhacday, aafo qaran weeyaan oo Siyaad Barre ka xun, tii ninkii odayga ahay Siyaad Barre ka xun. Ninka haddee nidaam jira oo ummadda yacni dal dhisay baynu waxaynu isku dilayna in cadaalad darraynu isku dilayna iyo nidaam kaleynu isku dilayna iyo howlo kale. Laakiin sifahan maanta ay Somaliland ku jirto ya falaysa yaa waxay maraysaa, Allaha sahlo. War intay wax qabashada leedahay, markay waxay dee taagan yihiin in wax laga qabto ayaa muhiima in wax lagu dhaqaaqo ood wax ka qabataan. Intaad isdaawanaysaan ee aad ku meereysanaysaan waxaan micno darriya ya dee malaa seminaar bay ku jiraanba nimankan wasiirada ee de ninkanu meesha. Waxaan ugu jeedaa biriishka Burcaan soo qaatay, biriishkii Hargeysa waynu la soconnaa maanta xaaladdu ku eedan yahay, ma caawa ma habeen dambe mase xilliyadii roobkuna waynu gallay, waynu arkaynaa biriishkii Hargeysa inuu sidaa u leegleeganayo. Dowlad hoose warkeeda iyada taa igaba daa, taas wax jiraba maaha. Iyadu tii dhacee ee ummadda hantideeda ee maamulkeeda haysay ee haysay ummaddu waxay wada lahayd oo dhan ayaan habeenna soo eegin. Hudheelka Hadhwanaag baa ku xoogo, waa kii aynu ogeyn habeenkii dhowata daadku docda ka soo dalooliyey. Habeen dhaweyd buu inankaa yara hantiiliya is yidhi daadku halkuu kaa soo galay iska moos, gurmad ay u soo diraan daayo oy soo u soo gurmadaan. Hantiilaha aan cashuur ku baaqan ee cashuur bixiyaha ee dalka maalgashiga soo gashaday ee aynu ognay, gurmad ay u soo gurmadaan daayo, isagii markuu is yidhi bal daadkan iska moos, ciidan ceella kuma maqlo, ceella kuma qodne, ayay ka dumiyeen labadii habeennimo. Hadda waa isla iyagii ka dumiyeen. Yacni waa ayaan daro waxay daarantahay anu maan garantee. Waa ninkii isiri adigu cagaftaada gasho oo hantidaada geli, waa bal daadkan iska moos, magaalada iyo bakhaaradanna ka moos oo ka hagaaji, ayay yidhaahdeen xaaji joog. Marka waa hawl kale. Ta biriishkaan usoo noqonaya, biriishka Hargeysa waxaan leeyahay inaan loo jeedin baan arkay. Odaygaa Xaaji Nacnac xildhibaankaa hore u sheegay, wuxuu yidhi waar inuu go'aba malaa waxaaba jecelyihin in sidii Alqasa maxay ahayd Falastiin iyaanu kala noqonno, Yuhuudda oo aynu kala go'o ayaaba malaa jecel yihiin. War waxaanu leenahay war u soo noqdo, ama maayar ha noqdo, ka maayar sheeganaya ha noqdo, ama dowlad dhexe madaxweyne ha noqdee, war magaalada waynu wada leenahay. Laxjecladan anigu garan maayo dee, laxjeclaalahantan idinka haysa waddankii iyo lahaanshihii ummadda. Waa bal u soo noqdo, ummaddu maanta idinkama baahnaba. Waa bal biriishkaas yaanu inaga goyn sidii koy Burcoodaada inaga qaadin, biriishkaa Hargeysa yaanu inaga goyn. Mise waxaad jeceshiin bayna magaaladu dee sidaa u kala godaba? Waa dee caqliga, markaad caqligaaga dee yani wax badan isu geyso. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay war intaan wax dhicin wax ka qabta, waayo ka Burco aynu ku waxaa la yidhi kaa Burco aynu ku tilmaam qaadanno. Kaa Burco aynu ognay maanta inaan laga soo kabanayno, ummaddii reer Burco aanay ka soo kabanayn ya ee aanu arkayno qayladooda iyo gurmad la'aanta ka dhacday halkaa. Waa balkan Hargeysanayaan ku darsamin. Waxaan oran malaynayaa inay mar walba ay ku foogan yihiin biriisha wax ka qabtaan iyo arrimo bulshadeed iyo ama arrin caafimaad iyo mid waxbarasho iyo arrimihii loo agmaday. Dee umama jeedaan, waynu dayda aragnaa one year and half baad imika aad maraysaano. Waxaad ku arrinkiinu wuxuu ku soo koobmay hebel baa halkan ka hadlay iyo hebel u jawaab iyo dee kurta un sheebadda ku ruta iyo micno darro. Asalkana xaaraanta waxaa la idhaha faa'iida ay leedahay ule inaana jirin if iyo akhraba. Siyaad Barreynu ogeyn, marxuumkii weynu ogeyn, dowlad la ictiraafsiyo geeska Afrikaba tii ugu xooga weyneyd bay ahayd, dhaqaalaha haysatay weynu ogeyn, faamiliyadiisii iyo dadkiisii maanta isaga waaba doo hoydee, laakiin xaaskiisii baa maanta Qaahira, sida warku aan ku maqlay, xaaskii Khadiijo Macalin aad garanaysaa, way dhimataan malaynaya imika, ayaa beri dhexdaasa laga sheegayay in qaaraan loogu guraayey Qaahira. Baash intaasay xaaraani waxay leedahay iyo hanti ummadeedoo la boobaa intaasay leedahay. Wabilaahi towfiiq. Aad garanaysaa, way dhimataan malaynaya imika, ayaa beri dhexdaasa laga sheegayay in qaaraan loogu guraayey Qaahira. Baash intaasay xaaraani waxay leedahay iyo hanti ummadeedoo la boobaa intaasay leedahay.
Wabilaahi towfiiq.